Markii dowladnimada la qaadanayay oo aan 60kii xoroobeynay, wuxuu noqday isbitaaladii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaad yeelato horta, oo dowladda Soomaaliya ay la wareegto, oo wasiir baa la wareegay, wasiirka ugu horreeyay caafimaadka iyo dowladda Talyaaniga la wareegtay. Isbitaal weyn oo dhisan oo dhowr dabaq ah oo in ka badan 600 oo sariir ay taalo oo ay 10 qayb ka badan shaqayso, oo isbitaal 1960kii takhasusaad leh.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan ku suganahay isbitaal taariikh weyn ku leh marka laga hadlo dalkeena Soomaaliya. Waa Isbitaal Martino oo aan booqanayo halkan oo aan rabo inaan ka sheekeyno bal waayihii isbitaalkani soo maray. Isbitaal Martino waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa isbitaalkii ugu horreeyay ee laga dhiso dhulka Soomaaliyeed ama guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlo taariikhdii soo martay waddankeena. Waxaa marti ah maanta Doctor Jalaaludiin Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha guud ee Isbitaal Martino, oo aan rabo inaan ka wareysano taariikhda isbitaalka, waayihii uu soo maray, dhakhaatiirtii caanka ahayd ee halkan kasoo shaqaysay, iyo sidoo kale xaalka uu ku sugan yahay isbitaalka maanta marka laga hadlo. Doctor Jalaaludiin, aadan ugu faraxsanahay maanta inaan kugu imaado xaruntaada, gaar ahaan gudaha isbitaalka Martino. Bal taariikhda Jalaaludiin waxaan rabaa, doctor, inaad nooga sheekeyso isbitaalkan. Waxa aan arkayaa sida loo dhisay iyo qaabkiisa. Bal taariikhdiisa maxaan ka ognahay marka laga hadlo Isbitaal Martino?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Ha Noolaato, marka ugu horeysa waa idiin mahad celinaa. Kusoo dhawaada Isbitaalka Martini, waa isbitaal runtii fac weyn ah oo taariikh leh. Aad iyo aad waxaa rabaa inaan u bogaadiyo Ha Noolaato, uguna mahad celiyo sida aad ula nooshihiin dareenka bulshada ee Martini iyo tabinta xogteedana mudnaanta aad siiseen, waa idinkaga mahad celinaa. Isbitaalkan inta la ogyahay oo taariikhda la yaqaano, isbitaalka ugu fac weyn waaye Soomaaliya taariikh ahaan. Waa isbitaal ay dhiseen Talyaaniga, la dhisay xilligii gumeystaha Talyaaniga ay xukumayeen Soomaaliya. Taariikhdeena Soomaaliyeed ee qoran way yar tahay wax qoro xarumaha iyo dowladda iyo dhisan, laakiin waxaa internetka laga helaa waxa la yidhaahda Italian archive, oo arkiifyada dowladda Talyaaniga waxaa ku jirta isbitaalkan inuu howlgalay oo shaqo bilaabay 1922kii, oo hadda 101 sano laga joogo oo uu shaqaynayay. Waxaa loogu magac daray nin Soomaaliya xukumayay oo gumeystaha Talyaaniga, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya wakiil uga ahaa, oo markaas magaca loo yaqaano oo ahaa governorka Talyaaniga ee Soomaaliya, dhulka Soomaaliga, Di Martino la dhahayay. Marka isbitaalkan la howlgelinayo sanad ka hor, 2 sano ka hor dhintay aa loogu magac daray. Marka Di Martino aa la dhahay ninka magaciisa.
Marka isagaa dhintay oo loogu magac daray?
Isagaa dhintay aa loogu magac daray.
Marka 1920kii uu dhintay meelahaas.
Taqriiban 20kii iyo 21dii inuu dhintay ayaa taariikhda ku qoran. Marka magacaas ayuu qaatay. Isbitaalka isbitaal ahaan oo u dhisan deegaanna uu ahaayo. Hadda isbitaalka waxaa ku dhex yaala dhismo hadda annaga aanan ka faa'iidaysanin oo dhismayaasha ugu qadiimsan ah, laakiin heritage oo ah Talyaaniga oo ahaa meeshii uu ninkaa deganaa macnaha.
Ha, Martino waa deganaan jiray meeshaas.
Martino Deganaa ahaa.
Waay.
Isbitaalka waa baaxad ahaan marka waa isbitaalka masaafaad marka cabir la cabirana inta hadda la ogyahay ugu weyn. Isaga iyo isbitaalka Forlini Lazareti ah farqi yar u dhexeeya. Marka isbitaalkan waa dhererkiisa 2 kilomitr waay taqriiban. Maxaa la dhahaa, wuxuu kasoo bilaabanaa hadda meesha bisha casti Soomaalida u taqaanaa iskuulka lagu tababaro oo mulisooyinka ka bilaabato ilaa wuxuu jiraa meesha Soomaalida ee dhahda Geellaq. Dhinacan markii loo cabiray ilaa baddana waa 1 kilomitr ilaa 600 mitr, 1.6. Marka masaafo ahaan isbitaal aada u weyn waaye. Ninkaasaa loogu magac daray.
Muxuu marka ka kooban yahay markaad fiiriso dhismahaas 2da kilomitir oo squareka ka badan? Maxaa gudihiisa ku yaalay oo
Waagii hore ha isbitaalkan wuxuu taariikho badan uu leeyahay, wuxuuna tusaale u yahay dhibka Soomaaliya burburkeeda gaaray. Macnaha markii dowladnimada la qaadanayay oo aan 60kii xoroobeynay, wuxuu noqday isbitaaladii ugu horreeyey ee wasaaradda caafimaad yeelato horta, oo dowladda Soomaaliya ay la wareegto, oo wasiir baa la wareegay, wasiirka ugu horreeyay caafimaadka iyo dowladda Talyaaniga la wareegtay. Isbitaal weyn oo dhisan oo dhowr dabaq ah oo in ka badan 600 oo sariir ay taalo oo ay 10 qayb ka badan shaqayso, oo isbitaal 1960kii takhasusaad leh oo dadka ka shaqeeya ay Talyaani iyo Soomaali yihiin horta xornimadii qaadanay, oo internetka ka helay taariikhdiisii qoran, dabaqyo leh macnaha.
Qaybta emergency kaliya ilaa afar biyaano ku dhowaad leh. Qaybo badan oo kala duwan leh, oo dhalmada leh, oo caruurta leh, oo qaybta cudurrada faafa leh, oo jabniinka iyo dadka lagu kaba leh, oo cudurrada raaga iyo lagu daaweeye leh. Waxaan qaadanay lixdameedii, maxaa la lahaa, xornimada. Markaas kadib wuxuu ahaa isbitaal qaran inta aan la dhisin isbitaaladii asiga ka dambeeyey oo Digfeer iyo Banaadir iyo wuxuu ahaa isbitaalka ay dowladda Soomaaliyeed wasaaraddu ah waxa la dhaho National Referral Hospital, oo isbitaalka markii jaranjarada isbitaalooyinka la fiirinayo heerka ugu sarreeya ee loo soo xawila xanuunada macnaha bukaanada loo soo diraa.
Bukaanada loo soo diro isbitaalka.
Marka isbitaal faca qadiimka uu yahay dadka Soomaalida ee marka xornimada qaadanayna ee eliteska iyo ilbaxa ahaa ee lixdameeyadii ka hor dhashay isbitaalka ay ku dhasheen waaye, oo dadka Muqdisho deganayo. Wuxuuna isbitaalkan astaan iyo calaamad u ahaa min markii Talyaanigu dhisay ilaa dowladnimadeena ee burburtay ilaa hadda. Wuxuu ahaa isbitaal dadka ugu adeegay si bilaash ah, lacag la'aan ah, oo marna ay Talyaanigu kafaalad qaadeen intii gumeysaha lagu jiray. Taariikhaha caanka isbitaalkan leeyahay waxaa ka mid ah dhaawacii Xaawataakaa la keenay oo lagu daaweeyey, oo wuxuu caan ku yahay dad badan oo madaxa Soomaaliya maxaa la lahaa isbitaalkan uu loogu adeego, madaxweynihii Soomaaliya uu ka mid yahay Aadan Cabdulle Cusmaan oo lasoo jiifiyo loogu adeegay, wasiiro, siyaasiyiin. Waxaa ku dhashay dadka taariikh badan Soomaaliya ku leh oo eliteska Soomaalida ah oo ama leegadii xisbiga ka tirsanaa historyga markii la fiirinayo. Mar kastoo marka aad internetka geliso taariikhda abaarayso, waxaa arkaysaa macnahaasuu lahaa.
Aad iyo aad. Marka dadkii dhashay wixii ka dambeeyey 22-kii, 1922-kii dadkii dhashay badanaa isbitaalkan ay ku dhasheen.
20kii ha isbitaalka badanaa ee magaaladan joogahay.
Waxaan arkayay marka in 54-tii muuqaal aan daawanayna hadda iyadoo laga sheekeynayo isbitaalka qaybihiisa kala duwan oo qaybo waaweyn oo muhiima.
Hahay.
Hadda saas uma dhisna isbitaalkii, qaabkaasna ma laha, awooddaasna ma laha, soo maha?
Ma laha hadda. Waa burburay isbitaalka, dagaalada sokeeyna waa ku burburay. Markii dowladda kacaanka ay burbureysayna dhibaatooyin taariikhi ah oo isbitaalka soo gaaraya leh. 1954-kii waa muuqaalada laba saddex muuqaala laga helaa internet ee la duubay, maxaa la lahay, xilligii kumeel gaarkii Cabdullaahi Ciise warbixintaas laga sameeyey. Wuxuu ahaa isbitaal dhisan markaasoo 600 oo sariir lahay, specialists Talyaaniyaa joogay. Maamulka oo gumeystaha Talyaaniga ah wuxuu u guuray meesha Fisha Governa iyo isbitaalkan iyo maxaa la lahaa matxafkii iyo documentary laga sameeyo ku dhex jira. Marka isbitaal qurux badan oo dhowr dabaq ah oo sariiro badan yaalaan oo 600 oo sariir ah oo adeegyo qabto oo muuqaalkaas uu sheegaa. Marka nin dhakhtar ah oo takhasuska lafaha leh oo Talyaani ahaa ka warbixinaya. Marka xilligaas uu ahaa waa burburay. Marka dagaaladii sokeeye isbitaalkan dhulkuu galay, qaybihiis intiisa badan waa dumeen. Dhismayaasha dumay ee baaba'ay oo ka mid yahay dhismahaas hadda oo muuqaalkaas ku jiro. Waxaa ka mid ah dhismaha oo aad caan ku ahay oo emergency isbitaalka loo yaqaanay oo Brutto Scorso af Talyaaniga lagu dhihi jiray, oo dhismo qurux badan ahaa. Aniga waa laigaga sheekiyay, ani aabahey ku dhashay isbitaalkan oo reer Xamar Jajab ahay oo lagu guday oo dhalinyaranimadiisa ku jiri jirtay. Marka meeshaas dhismo qurux badan oo emergency oo triage loo ajnabi joogo, oo markii kacaanku joogay Chinese xataa joogi jiray oo ka shaqeeyaan, oo dhakhaatiir badan oo Soomaaliya aad caan u ah, Doctor Cabdi Cawad Baraara ka mid ahaa dadkiina 1969-kii isbitaalkan dadkii ka shaqeynaya ka mid ah. Xanuunada faafa ee Soomaaliya ka hortag laga sameeyey historyga galay isbitaaladii looga shaqeyn jiray oo ka mid ah xanuunka la dhihi jiray furuqa oo kale markii la dabar goynayay, bilharzia kaadi dhiigga Soomaalida waxay dhahaan, wuxuu lahaan jiray waarar la yiraahdo waararka lagu isolate gareeyo, Soomaaliga ma lagu karantiilo, infective maxaa la infectious disease of Talyaaniga, magaca Talyaaniga caan ku ahaa.
Cudurrada.
Kadib baaxadda isbitaalka markay ballaaratay, baahidana ay badanaysaa, laasareti qayb ka mida loo wareejiyey. Marka isbitaalka historygaasuu lahaa. Kacaanka markii uu dhashay oo 77-dii dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya uu dhacay, isbitaalka xoogga ayuu haddana wuxuu u noqday gacan caawimaad oo waxaa lagu daaweyn jiray ciidamadii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay dagaalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ku naafoobay iyo kuwa qabay xanuunada raaga ee u baahan inay isbitaal waqti badan ku jiraan.
Marka ka bilaabato 77-dii ilaa burburkii dhacayo, isbitaalka oo maamulkiisa iyo jiraakidiisa dowladda qaybteeda rayidka ee haysa, haddana wuxuu u adeegi jiray militariga, gaar ahaan ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan militariga.
Xoogga dalka. Waay.
Markaasaa magaca shaygan hadda isbitaalka magaca ugu baxay oo naafada militariga waxay ahaa, wuxuu lahaa waarar lagu daaweeyo dadkaas oo chronic disability waxa la dhaho, naafoobid iyo xanuuno raaga qabay, qabtina way ku dhacday macnaha iyagoo ku jira qaarkood iyo qaar ku jiraan waa ku dhex noolaan deegaan ay noqon marka
Iyagoo weli meesha degan waa dambena waaba ku dhex noolaan jireen. Weli ma ku nool yihiin marka dadkii dhaawacyadii isbitaalka?
isbitaalka marka wuu burburay marka dagaaladii sokeeye, iyadoo ka bilaabatay 84-tii, 6dii sano ugu dambeysay isbitaalka in badan oo u shaqeynayay servicekiisa ciidan u badnaayo oo garab u ahaa xoogga dalka aa burburka dhacay.
Mhm. Mhm.
Marka markuu burburka dhacay, dhismaha isbitaalka iyo qalab wixii yaalay waxay ka mid noqdeen waxyaabihii aan ku weynay burburka. Waa burburay, waa la bililiqaystay, wuu burburay.
Waa la qaatay.
Qaybo ka mida marka waxaa ku nagaaday oo deganaa naafadii xoogga dalka. Historyga ayagu ahaa marka deegaan uu ahaa. Qayb ka mid ah hadda way degan yihiin.
Mhm.
Isbitaalka wuu kala xiran yahay hadda. In badan oo isbitaalkan dhismayaashiisii ah isbitaalku kama faa'iidaysto oo hadda waxyaaba aa arki karto ma aha, laakiin dhulkii iyo dhismihii isbitaalka waa deegaan ay shacab degan yihiin.
Ah. Mhm.
Number yar aa ka degan dadkii hore xoogga dalka baaba'ay, laakiin barakacyaalaa degan, qaxootiyaa degan. Taariikhdaas laba ama saddex ama afar waa laga helayaa oo naafadii xoogga dalka iyo dadkii magacaa lahaa, laakiin waa dad deegaamoo macnaha. Qaybihii isbitaalka ee aanan burburin,
Mhm.
dhismayaashoodii derbiyadoodii wax ka taagan yihiin, qolal iyo wax lahaa, horta waa qaybahaas la degan yahay oo dhinacaan laga yaallo. Qaybo iyo dhulka galay oo dib loo dhisay isla Talyaanigii, dowladda Talyaaniga qaybteeda caawisa Cooperazione Italia, Italian Cooperation ee dib u dhistay aa hadda ku shaqeynaa annaga, iyo qaybo cusub oo 2019-kii wixii ka dambeeyey la soo kordhiyey aa hadda isbitaal ku shaqeynaa.
Mhm.
Intiisii badnayd waa ku burburkaas ku saamoobay.
Mhm. Hadda yaa ka faa'iidaystay marka isbitaalka oo caafimaad ahaan u yimaada?
Isbitaalka hadda waa isbitaal guud. 2016-kii ayaa marka Talyaaniga dib ay u dhiseen oo madaxweynaha Soomaaliya furay, madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud. 2016-kii waxaa la furay laba qayb oo qaybta qaliinka iyo qaybta haweenka, oo leh meel bukaan socod egta iyo qayb jiif. 2019-kiina maamulkiisa dib waxaa ula wareegtay wasaaradda caafimaadka. Ilaa hadda marka waa isbitaal guud oo leh ku dhawaad 10 qaybood. Afarta qayb ee waaweyn ee caafimaadka ay shaqeeyaan: qaybta qaliinka, cudurrada guud, carruurta, haweenka. Wuxuu leeyahay qayb gargaarka degdega ah iyo qayb oo dadka xaaladooda daran tahay oo ICU loo critical ah, qayb u gaara xanuunada faafa gaar ahaan TB-da iyo HIV-da, qayb kale oo dadka lagu karantiilo oo xanuunada maxaa la dhahaa cudur dilaacyada iyo lagu maareeyo, bukaan jiifyo, iyo qaybo oo carruurta u gaar ah, laba qaybood oo cusub oo hadda markaan intaan agaasimaha ka ahay la hirgeliyey, qayb loogu talagalay nafaqa darida daran in lagu daaweeyo iyo qayb ilmaha xanuunadooda uu raago oo maxaa la dhahaye ayadana lagu dabiibo ayuu isbitaalka uu ka kooban yahay.
Mhm.
Isbitaalka waxaa u soo adeeg doonato isku celcelis maalinkii 600 ilaa 700 oo qof oo isugu jira dad bukaan socod caadi u imaado iyo dad u imaado emergency oo 24 saac furan. Emergencygaas oo ama shil bajaaj ama xabad ama qof wadnaha wax ka soo gaaray, medical emergency waxa la dhaho, ama maxaa la dhahaa emergencyga traumada jug ama waxaa ku dhaca uu qaabilaa.
Mhm. Mhm.
Maalmaha dhan waa isku mid. Jimco iyo sabti isku siyaa isbitaalka loo imaadaa. Sariiraha bukaanjiifka isbitaalka 285 sariir waa hadda ku dhowaad, oo 20 ka mid ah ilaa 25 mararka qaarkood dayactiro qaar nagu baan, laakiin 20 sariir rigli ay ICU tahay oo oxygen iyo ventilators iyo qalabkeeda ay leeyihiin. Intooda inta badan marka sanad iyo bar 2 sano hadda alto haddii arrintii waa buuxaa macnaha oo service oo waxaa waaye oo aad u baaxad weyn maalin maalinta ka dambeysana kordhayo.
Mhm. Aad iyo aad doctor. Mhm. Waa sii buuxsama. Aad iyo aad Doctor Jalaaludiin Yuusuf Axmed ayuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka Martini ama Martino ee magaalada Muqdisho aan barnaamijka ku wareysanaynay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaa ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doctor, aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay. Thank you. Shukran.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.